Nabad idilhaanba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Waxaan Hayay Iweydii. Barnaamijka waxa soo saara ka ah anigoo Casiise Cabdilqaadir ah. Wuxuu si toosa idinka imanaya Saab TV Berbera. Axmed Cabdiraxmaan Axmed, kusoo dhowo barnaamijkii Waxaan Hayay Iweydii.
Aad baad mahadsantay walaal Cabdise Cabdiqaadir. Axmed Cabdiraxmaan waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaan ahay, allahuma salli calaa Maxamed, jilaa ku nool magaaladan, isla magaaladan Berbera. Sidoo kale halkanaan wax ku bartay, halkanaan ku barbaaray. Dee dhalinyarada magaalada dhex carartumaan anaan ka mid ahay. Waxaan mararka qaarna waxaan isku dayaa dee bal inaan yara heeseyso. Dee waa kaa Axmed Cabdiraxmaan, waa Axmed Cabdiraxmaan.
Axmed Cabdiraxmaan, markaan ka nimaadno codka Ilaahay ku siiyey, ma jiraan heese adigu ku gaara oo aad qaaday?
Ma odhanayo waa heese badan, laakiinse hal heesun baa jirtay oon qaaday baa jirtay oo uu tumay macalinkii weynaa Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle, ku magac dheeraa Ciiltire. Heestaasaa jirtay oo waxaa la odhan jiray heestaas Qalbiga Jaar Baad La Tahay. Laxankana waxaa saaray laxankii weynaa Cabdifataax Mukhtaar. Heestaasaa jirtay. Heestaa waxaa ka mid ahayd, haddii aan in yar ka soo qaato: Haddaad ila joogino jirto degel shisheeya, haddaad ila joogino jirto degel shisheeya, qalbiga jaar baad la tahay, qalbiga jaar baad la tahay, qalbiga jaar baad la tahay, qalbiga jaar baad la tahay. Aad baan u salaamaya Cabdifatax Mukhtaar iyo Axmed Weli Maxamuud, Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furile Ciltire. Aad baad mahadsantahay, Xasan.
Qalbiga jaar baad la tahay. Axmed, waxaad tahay fanaan, waxaanad leedahay hibo gaara oo cod baad leedahay oo badi waxaad qaaday heesaha qaraamiga sidaan arkay. Jilaanna waa tahay sida ku qarsoon. Ma jiraan riwaayado aad matasho adiga?
Riwaayado badan baa jiray. Horta intan kulli de waxaan fan unbaa laisku dhahdaa, hadday heeso ay noqoto iyo haddii ay riwaayada noqoto iyo weliba haddii hidiyo dhaqan noqoto. Marka riwaayadahana waan isku soo dayey, laakiin waxaan ku bilaabay hidiyo dhaqanka. Taariikhda markay 2012-kii ayaan kusoo galay hidiyo dhaqan. Deetan markii dambena riwaayadaha iyo waxaasaan usoo wareegay. Adigu intii yareedee dambe ayaad moodeysay inaan soo yaro dhexgeliyey heesaha iyo waxaasoo. Iminkana xaggii filmaantaaban dee wadaabay marka.
Filmaabaad gaadhay. Axmed, waxaan nidhi Axmed hibuu leeyahay, cod buu leeyahay, waa jilaa. Daawadayaasha marka hore codkaaga.
Aad baad mahadsan tahay. Bal waxaan isku dayi doonaa imanka hees uu qaado nin fanaan weyn oo la yidhaahdo Professor Maxamed Cumar Dalxa. Heesta haddii aan bilaabana waxay odhanaysaa: Shaxdaageeya joogto kaymaa biyaa shubeeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiirabaa gelin oo shalaa uga qortiyo shakaal qabaad ka feedhaha midab shaadir madow iyo shaash lagu hadheeyey ama shaaca dunidiyo cadcedooshin joogtaad shaarafteeda leede shankaroon haweenka shib waxaan idhaahdaa maryaan kugu shugriyayaa shirkaanka ammaana sheedaanka tilmaama shirkaanka ammaana shadaanka tilmaama markii aan isla shawreen sheekaysta keligay. Waa 15 jir aha sheekh wacaani dhalaye, waa 15 jir sheekh wacaani dhalaye, sharka laga daboolo laga naaray shaydaan.
Laga naaray shaydaan. Alla yaa cisig, maasha Allah. Cod baad leedahay, heesa halkoodi baad dhigtay, maasha Allah. Axmed Cabdiraxmaan Axmed, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan kugu soo warweynayaa barnaamijka Waxaan Haye i Weydii.
Aad baad mahadsantahay.
Axmed Cabdiraxmaan, haddii aabaad noqon lahayd fanaan, waaba tahay. Haddaad fanaan Tahayba fanaankeebaad jeclaan lahayd inaad hees la qaado, la soo heestay, jeedka kala soo muuqato?
Aad baad mahadsan tahay. Horta dee weli fanaan ma noqono, waan iska dheer xarxarraawna, laakiinse waxaan jeclaan lahaa haddii aan fanaan noqon lahaa maanta isteejyo badan kasoo muuqanaya. Cabdifatax Mukhtaar fanaanka la dhahdo waa fanaan aan aad u taageero, xiiseeyo, fankiisana aan jeclahay. Waxaan jeclaan lahaa fanaanka ugu horreeyaan masrax kala soo muuqan lahaa inuu noqon lahaa Cabdifatax Mukhtaar.
Jilaabaad tahay, kole daawadayaal badan waad ka qoslisaa oo waad soo hor istaagtaa, filman hadday noqoto iyo hadday riwaada noqotoba waad soo matashaa. Bal xoogaa qosala cajiska nagaga yaro duule.
Ma ihi dadka fadhiga dadka wax kaga qosliya. Jilaabaan ahay, maadaamaan jilaahayna xubnahaygu maan adeegsadaa moogta. Markaa jiibtii jaanta marka lasla helo, codka iyo ficilkii marka lasla helo, wixii xigmad yara yeeshaan ama qosol yeeshaan. Laakiinse imanka ma waan fadhiyaa, maadaama nimankaan fadhiyo masraxiyad badanna aanay nala joogina, kamaradan hor fadhino, daawadayaashana aad baan u salaamaya. Marka hore sheekaan la wadaagaya, sheekaan idinla wadaagaya, sheeko gaaban weeyaan. Sheekaduna waxay ku bilaabantay, waxaa jirtay gabadh baa jirtay. Gabadhaas waxaa ku dhacday gabadh ay gabadhaasi inan ay dhashay ayaa wiil baa qabay. Wiilkaa qabay bas buu lahaa. Gabadhaas inan ay dhashay wiilka qabay ayaa bas lahaa. Markaa waxaa dhacday gabadhii sodohdayd, markaa in wiilka sodoh bay u noqonaysaa. Gabadhii iyadoo maalin maalmaha ka mid ah suuqa ka soo adeegatay ayaabay baskii aragtay. Baskii wiilkii ay sodoga u ahayd uu lahaa ha oo inantay dhashay buu qabaa. Markaa wiilkanow, laakiin baska darawalka ma tiiday, darawal baad u samaysatay oo mulkiilun buu ka yahay, laakiin darawal buu basku leeyahay. Ma saarna, darawal buu leeyahay, nin baa u shaqeeya, isagu shaqooyin kale oo haystaa, laakiin islaantu baskii bay garanaysaa. Baskii baa aragtay oo soo socda, way joojisay. Ninkan darawalkaa de ma garanaya gabadha, nafar unbuu moodaya. Wuu istaagay, deetana xagga dambe ay fadhiisatay. Deetana ninkii krishbigaa baa yidhi, xaggaa dambe isku soo dardara. Deetana masaa la isku soo dardaray. Waxaa dhacday deetana waa saa laysku xisaabiyo. Markaasaa la yidhi, hooy adiga lagamaaya soo kaxee. Markaasay tidhi, maxay hayday, allahuma salli calaa Maxamede, ma bixinayo anugu. Hooy, adu miyaad bixin baa lagu masay ti mee maan bixin, mana bixinayo. Markaasaa lagu yidhi, seed u bixinayn dee, maad naga xoog weyntay, lacagta nooga dhaqsa buu kii kirishooyga ku yidhi. Deetana markaasay tidhi, waar ma bixinayo, mana bixin doono bay ku adkaysatay. De wuxuu ku yidhi, haddaba naga soo dego abal baska jooji buu ku yidhi kii darawalkaa moogta. Dee naga soo dega, dee way haddaad lacagta bixinaya. Deetana markaasay ay tidhi, xaggeed usoo fuulaysay gaadhiga haddaanad yahay aanad dee lacag haysan? Inta soo jeestay markaasay tidhi, waar hooy, gaadhiga adugu maad iska wadi, fuuliddan fuulid baa ka horreysay bay deetana ku tiri. Sheekadaas intaasoo ka ekeed, fuuliddan fuulid baa ka horreysay gaadhiga.
Astaqfirullah. Waayahay, aan sheekada intaan kaga nimaadno. Axmed, su-aalaha iyo hadalka badan badin mayno, heesta labaad insha Allah.
Aad baad mahadsantay walaal. Heestan labaad, allahuma salli calaa Maxamed, ee aan isku dayi doono waxaa iskale fanaan aanan imanka magaciisa xasuusnayn. Allahuma salli calaa Maxamed, waxaan u malaynayaa inuu Nuur Cabdilaahi la odhan jiray baan malay. Maxaa Nuur Cabdilaahi miyuu ahaa? Adigu calaa kulli xaal heestan waa hees qaraamiya. Heestan waxaa la dhahdaa Jamaad. Intii garanaysaana way la wadaagi doontaa magaca, hadda waan ilowsanahay, cafwan. Heestu waxay odhanaysaa: Jamaadey, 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 wax jacaylamooda intuu jiliibka ii dhigay ii jibaaxayaanige, jiribtiyo dhibtaan qabo jinni qabe shabeeliyo aar jimicsanaya jayaha isaare, araggaagu inan yahay igu noqoy mid jawhara wadnahayga jiifte, cilmigii jilbaha u dhigay hoya jara ii maleego, hoya jara ii maleego, jayaha igooye. Nagu soo koobaya.
Aad baad mahadsan tahay.
Daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkii Waxaan Hayay Iweydii, waa Saab TV. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Axmed Cabdiraxmaan Axmed Biinis. Magaca Biinis, Axmedow, Biinis waxaan u yaqaanaa biiniskii furanka lagu cuni jiray, mise Biinis kale weeye?
Waa isla kaasun horta. Ma waxaan ku raacay sii laygu bixiyey magacan iyo horta waxa ii bixiyey horta waqti kooban, waqti dhaweydun buu ii baxay. Magacaana waxay bixiyey macalinkii weynaa haddaan ku celiyo, Axmed Weli Ibraahim Furinle Ciltire ayaa magacaasii bixiyey. Markaa wax kale iguma bixinay horta dee biiniska cuntada fafareedkeyga aan u jeclahay ayay igu jirtaa.
Daawadayaal, gebi ahaanba intaas waxay noogu eeg barnaamijkii Waxaan Hayay Idin Weydii. Waxaan Hayay Weydii barnaamijka waxaa soo saara idinka aniga waa Casiise Cabdilqaadir. Barnaamijka waxaa ka daawan doontaan shaashada Saab TV. Ee barnaamijkan wuxuu si toosa idinka imanaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan barnaamijka xigo kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo heesta u dambaysi.
Sida roob aroor hore amingalabada ayo onkodkiyo hilaaci ufadiisa udugale rabbi uu ilaashaa, waxa baabulkaygiyo arrinkaan lahaan jiray, waxa baabulkaygiyo arrinkaan lahaan jiray, amba qaadi maaye adan ku ildarane, anna waxaan la ooyaa indhuu ilmeeyaan, anna waxaan la ooyaa sawday darada. Axad jira haddaad tahay afada jacaylkee, axad jira haddaad tahay afada jacaylkee, intiisu igu taal iga saarinaabtay, intiisu igu taal iga saarinaabtay. Aad baad mahadsantiin.